Wixii caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka ay degganaayeen madaxweynayaashii hore iyo guddoomiyihii baarlamaanka hore Soomaaliya, waa wixii aan ka digaynay bilihii lasoo dhaafay. Waa wixii aan ka digaynay oo aan lahayn haddii la isku dayo in xukunka la isku dhejiyo, haddii aan la aqbalin in dalka doorasho loo siman yahay ka dhacdo, inay tegayso meelaan wanaagsanayn. Caawa waxaa muuqata in intii amniga la sugi lahaa, doorashadii laga shaqayn lahaa, la weeraray mas-uuliyiin ka shaqaynayay in shacab Soomaaliyeed ay dibadda u soo baxaan si ay u gutaan waajibkooda dastuuriga ah. Waxaan marka hore u tacsiyeynaynaa dadkii ku geeriyooday halkaas. Waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo,